Hadduu dastuurku siinaayo laba jinsi qofku inuu yeesho, discrimination laguma samayn karo.
Weliba waxaan qabaa baarlamanka waxa la wixii ajanabi oo dhan in laga saaro, kulli Soomaali in la noqdo. Baasaboorradana aan wada dhiibnaa kulligana. Amba waa qabaa baasaboor waa inaan dhiibnaa ninka marka
Sharciga haddaynu samaynayno waxaa ku lamaansan sharciyaal kale oo tiro badan. Xeerka haddaynu samaynayno awoodaha markay noqoto, horta inaynu waxaa isaguna mahad mudan badetilihii yidhi aniga qoorta soo dhiibto, yidhi aniga sharcigan loo sameeyo, waa ku ammaanaya laftigiisu. Runta marka loo hadlo wey oo madaxweyneyaalka waxay ku dhici kari lahay maxkamaddii dastuurka inay sameeyaan. Ninku hadduu qoorta soo dhiibto waa ku mahadsan yahay, waa mid weyn. Tan labaad, sharcigan waxaa lagu dabaqayo oo garab yaalla dhammaan shuruucda dalka oo dhan. Markay noqoto awoodda, markay noqoto maxaa lahaa baaritaanka iyo wax noocaas oo dhan waxay ku yaalaan. Waxaan tix raacnay xeerarka habka xeerka habka ciqaabta inoo degsan, qodobadiisa 50 ilaa iyo 56 haddaa fiirisaan, goorma guri la baari karaa, sidee loo baari karaa, goorma qof la qaban karaa, intee la hayn karaa, waxaan oo dhan aad maqlaysaan oo dhan waa waxa wax sharciga ku yaalla. Waa muhiimadduna ay tahay reerkan in lagu soo celiyo haydaanka sharciga lagu soo celiyo. 48 sac ka badan ma haysan kartaan qofkii, sharciga ku qoranta. Guri iskama geli kartaan without any warrant, sharciga ku qoranta. Goorma loo baahnayn warrant inaad qaadato ood guri iska geli kartaa, sharciga ku qoranta. Innaga horta waxaasoo dhan meesha ku qoran yihiin. Kow, waxaanu tixgelinaynaa oonu qaadanaynaa wax allaale wixii kale la soo jeediyo. Qodobadiin yar ha laga reebo, waa laga reebaya. Qodobadiin yar ha lagu daro, waa lagu daraya. Jinsiyadda waxaa sharciga ku qoran, dastuurka ka sarreeya sharci kastoo la sameeyo. Cudurdaar kasta inuu samayno, meel kasta laga galo, hadduu dastuurku siinaayo laba jinsi qofku inuu yeesho, discrimination laguma samayn karo. Kaas taasaan ka odhanayaa. Marka ay noqoto erey keliya, markay noqoto agaasinka iyo kaaliyaasha, taa anigu waxaan rabaa inaan ra'yi personal aan qaba inaan ka bixiyo. Kan anigu aan aaminsanaa, anigu waxaan aaminsanaa marka hore in loo baahan yahay ku-xigeenno iyo agaasimo ku-xigeen ama taliya ku-xigeenno. Yaasiin waxaa ka dhawaajiyay hadduu ciidanka qofkaas ka yimaadana taliyu noqonaya, haddii kalena agaasimo noqonaya. Wax si dhib badan maaha. Siyaasad waxaa jirta la yirahdo carrot policy. Nimankan ajaanibka waxay ku siinayaan carrot. Carrotka waa taqaanaa, waa ka dee carrotka yarkaa. Markaas waxay soo daba dhigayaan intaas oo shuruuda, A iyo B iyo C iyo D iyo E. Dad masaakiinu nahay, waa ognahay haddana sensitive say u tahay, waa ognahay dadka ajaanibka iyo dowladaha ajaanibka ay xiiseynaya, waan ognahay walaa madaxweyne walaa prime minister inaan waxba aan ka qaban karin. Way u magacaabeen.
kulli Soomaali in la noqdo. Baasaboorradana aan wada dhiibnaa kulligana. Amba waa qabaa baasaboor waa inaan dhiibnaa ninka mar hadduu gelahayo hay'ad siyaasadeed waa inuu celiyaa baasaboorka uu qaataa jinsiyadiisa. Adduunka ma jiro nin laba jinsiyadood leh oo baarlaman iyo siyaasad ku dhex jiro. Marka waxaan idin leeyahay, haddaad rabtiin inaad Soomaali noqotaan, ama Soomaali noqda ama Ingiriis noqda ama noqda Maraykan, celiya baasaboorada. Taas waa ka baxay. Haddana waxaad leedihiin haddii sirdoonka loo dhiibo, heelaha sirdoonka looma dhiibi karo, Soomaali qaalisaa loo dhiibi karaa. Waa la qabaa baarlamanka hore, xildhibaanka hore aan saas ku taageerhayaa. Dastuurka ha la isbedelo, dastuur maaha kan, waa ku meelgaar, hana lagu daro baasboor ajanabi aan wada wadanaa. Marka hay'ada siyaasiga adduunka fiiriya, raadiya, adduunkaan la mid nahay. Nin ajanabi ahoo baarlaman fadhiisanaya xaggee ku aragteen adinka oon annaka ahayn? Taas halkaasaa nooga baxo. Arrinta kale, war ma darsatay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka. Waxaan rabaa laba shay horta inaan qeexo ereyga taliye iyo agaasime. Hay'addu magac bay leedahay, waa hay'ad ciidan. Hay'ad ciidanna ninka kursigaas ku fadhiistaa wuxuu yahay waa taliye, ma aha agaasime. Hadduu shibir yahay iyo hadduu military yahayba, hadduu kursiga ku fadhiisto, waayo oo magaco waxaa iska leh kursiga, ma aha qofka. Sidaa darteed waa taliye, ma aha agaasime. Sidaa darteed magaca agaasime waa in meesha laga saaraa. Taas waa soo jeedintayda. Magaca agaasime hadduu qaatana wuxuu qaadanaya hoggaan, ma qaadanhayo waax. Taliyaha waxaa hoos imaanaya hoggaano.
Laakiin haddaan magaca agaasimo la qaato, asna waxaa hoo imaanaya waaxyo, laakiin labada eray lama wada qaadan karo. Marka waxaan soo jeedinayaa in taliyo loo daayo lagana saaro agaasime meesha. Midda labaad, hay-addu waa hay-ad ciidan siduu tilmaamaya dastuurka kumeel gaarka ah. Sidaan ogsoonahay taariikhda haddii dib loogu noqdo, hay-addaana waxay ka imaan jirtay booliiska iyo militariga. Mararka qaarkoodna waxaa la qaadan jiray dhallinyarada ardayda ugu wanaagsan ayaa la qaadan jiray, uguna waxbarashada fiican, uguna akhlaaqda wanaagsan. Shaarica inta la tago qof kasta lagama qoro hay-adda tan. Marka laba shay inaan kala saarno waa iyada, nabad sugid iyo mukhaabaraad, labadaba waa inaan kala saarnaa. Hay-addu labada way isku darsatay, mukhaabaraat caam iyo amni daakhili, labadaba way isku darsatay. Anu waxaan qabaa marka amni daakhiliga in loo daayo boliis, hay-addaana lagu soo reebo mukhaabaraadka boliis keliya ah ama sirdoonka qaranka, sababtoo ah labadan eray laba eray oo isqaadan karta ma aha. Hay-ad baa shaqa la'aan ku dhacaysa, waa hay-adda booliiska ama CID. Adduunyada kulligeed sida u dhisan tahay, ama Carab ha ahaato ama Yurub ha ahaato, laba hay-adood baa ka wada dhisan. Midna waa amni daakhili, kuwanna waxaa weeye mukhaabaraatulcaam ama hay-adda sirdoonka. Marka labadii xil hal hay-ad baan u wada dhiibin, taasna waxay keentay in dhibaato badan laga helo. Maandhowt waxaan arkaya saraakiil halkan arka ka hadlayso oo ciidankaas ayagaa ka tirsanaan jiray, halkaanay soo istaageen, hay-adday ka hadlayaan. Maxay ka hadlayaan? Ayaka waayo kuwa laga eed sheeganayo, kuwa ayaka waayo kuwa wax gudbinahaya, ayaka waayo kuwa wax xirxirahaya. Marka ayaka laftigooda yaa soo ciqaabay, yaa wax weydiiyey? Waxba ma weydiin, sharcina ma laha ay wax ku waxayaan. Abuusuga buteeray wax walba ku samaynhayeen. Marka qoladii ayadayd baad haddana noogu timaadeen, markaasa wax noo weydiiseen. Midda labaad oo kale, golaha oo hadda qolooyinka wax soo diyaariya kulli waa wada askar baa leeyihi. Ma askar baad wax noo weydiinaysiin? Kolka waa waxa dhibay waa askar, waxa saan yeelay waa askar, waxa indhaha noo yeelay waa askar, waxaan ka dacweynayna waa tii hore, welina tii hore isku dheereerinayna. Marka laba aan kala qaadno, tii hore oo dowladda kacaanka, tan hadda joogto hata waxay matalaysaa dowladda kacaanka. Dhaqan kasta hadda haddaa aragtay, ra-iisul wasaaraha siduu u dhaqmaayo, madaxweynaha siduu u dhaqmaayo, qof walba askariga siduu u dhaqmaayo, waa isku darar tii hore. Tii hore waana cayna forfadeed yiri qoona forfadeen, waana iyadiina tii horena waa cayna, isla markaasna wax kastaba tii hore aan kasoo qaadanayna oo asal noo ah. Marka tii hore ama aan ku dhaqanno ama mid cusub oo aan ku heshiino aan samaysano. Soomaali heshiisaa ma jirto. Marka qodobadan halkan ku qoran oo ah hay-addu waxay baari kartaa, bilmatalan waxaa la yidhi waxay baari kartaa guryaha, korontada, bahalkii, taas waa midaan horey uga taagneen khataab miya? Matii 1970 baad ugu soo celiseen haddana. Hay-addu hadday wax baarayso ama qof gurigiis baarayso ama uu tuhun ka.